Asalaamu calaykum. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijkeena fiidnimo caaw waxaa ka mid a dhalinyaro reer Boorama ah oo sidata calanka reer Falastiin ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in ay hoos yimaadaan Israa'iil oo ay aqbalaan qorshaha Netanyahu iyo kooxdiisa ay wataan. Xiisadda ayaa meel adag maraysa. Dhalinyaro aad u badan oo reer Somaliland ah ayaa gebi ahaanba diiday qorshaha lagu tilmaamay inay tahay halisgelinta Somaliland iyo sidoo kale xaqiraadda qadiyadii iyo xasuuqii loo geystay dadweynaha reer Gaza. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan ayaa daawan doonta. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a koox sheegatay inay yihiin culimada Somaliland, gaar ahaan ay ku hadlayeen afka Ictisaam, ayaa la sheegay in ay matalin kooxdaasi ama xisbigaasi. Macluumaad yaab leh iyo jawaabta la siiyey ayaynu dul istaagi doonaa iyo xiisadda oo sii adkaanayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah waxaa meel adag maraya oo cirka isku sii shareeray xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Hargeysa ee abuurtay Israa'iil, waxaana hadallo adag hawada isu marsanaya wasiiro ka kala socda Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, iyagoo hadallo adag isku tilmaamay sida inay xub caaro iyo wax la mida yihiin labada dhinacba. Waanu isla eegi doonaa xaaladan iyo xiisadana Israa'iil dhex dhigtay Soomaalida gudaheeda. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo u socda Turkiga. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay qortay warbixin ay ku tilmaantay in qorshihii marka hore madaxweynaha Soomaaliya uu safarkiisa ku saabsanaa inay ahayd oo keliya soo saaritaanka khayraadka gudaha Soomaaliya ee Turkiga uu soo saarayo iyo sidoo kale in laga wada hadla xiriirka labada dal. Laakiin hadda waxaa diiradda lagu saarayaa safarkan oo horshe hore u qorshaysnaa ka hor intaysan Israa'iil ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, sidii ay Turkiga uga garabsiin lahayd Soomaaliya difaaca, tababarka ciidamo hor leh iyo sidoo kale kaalmaynta militariga dowladda Soomaaliya. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu maqli doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya dalka Turkiga. Safarkan ayaa la sheegay inuu yahay mid horshe hore u qorshaysnaa kana horeeya aqoonsigii Netanyahu uu ku dhawaaqay ee Somaliland. Laakiin safarka marka hore waxaa la sheegay keliya inuu ay ugu waaweynaayeen laba qodob oo kala ahaa soo saarka khayraadka gudaha Soomaaliya ee Turkiga uu ka shaqaynayay, gaar ahaan shidaalka, iyo sidoo kale horumarinta xiriirka labada dal. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in safarka oo hore u qorshaysnaa lagu daray qodobka ugu muhiimsan, lagana dhigaya kan ugu weyn ajandaha, kaas oo ah in Soomaaliya iyo Turkiga iyo dowladaha taageersan Soomaaliya dowladeeda in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa militariga dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa ballanqaaday inuu si degdega u dhisaya ciidamada Soomaaliya, waxayna Turkiga sheegeen inay ka qayb qaadanayaan xoojinta ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Waxaa jira xifaaltan iyo tartan awoodeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga sanadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey. Turkiga ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog badan waxa uu ka waday Suuriya, Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, taas oo ay Israa'iil u aragtay inay tahay halis ay wajahayso. Macadka xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ee gudaha Tel Aviv ayaa u soo jeediyey maamulka Netanyahu in loo aqoonsado cadowga ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay inay tahay Turkiga. Wuxuu sidoo kale macadka u soo jeediyey, islamarkaana qiimeyntiisa uu kusoo bandhigay, in Turkiga saameynta Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha ugu weyn ee ka imaanaysa halista Israa'iil. Waxa uu maamulka Netanyahu hore u diiday, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu kala hadlay in Turkiga satellite-ka uu ka diro gudaha Soomaaliya. Israa'iil ayaa dhowaanba aada u saluugsanayd xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya sii adkaanaya iyo sidoo kale saameynta Turkiga ee Geeska Afrika oo xoogaysanaysa, isagoo Turkiga xiriir adag la yeeshay Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba. Si kastaba ha noqotee, Turkiga Israa'iil waxay aada uga carootay Turkiga kadib markii Turkiga uu go'aansaday in goobta ugu muhiimsan ee uu ka diri kara satellite-kiisa in uu noqdo Soomaaliya, lana soo gebagabeeyey heshiiskaas. Haddaba Israa'iil markii ay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland, islamarkaana uu Netanyahu toos ugu dhawaaqay, madaxweynaha Somalilandna lagu casuumay magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Quds, Turkiga waxaa u caddaatay Inay Israa'iil markani ka dhabaynayso is-hortaaggeeda ay doonayso inay is-hortaagto dalalka ay doonayso inay isku fidiso Turkiga. Israa'iil ayaa sheegtay inay ka warqabto, halisna ay u qaadanayso in Turkiga uu saameynta ugu weyn hadda ku yeeshay Suuriya, Khazana uu doonaya inuu ciidankiisa usoo diro. Israa'iil waxay ku adkaysatay bisha soo socota ee maalin iyo laba ay ka harsan tahay ciidamada loo soo diraya Gaza inaysan ku jirin kuwa Turkiga. Waxay u aragtaa saameyn walba oo uu ku yeesho bartamaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika intaba in ay tahay halis ay Israa'iil dareemayso. Haddaba dowladda Turkiga hadda waxay isku diyaarinaysaa sidii ay uga jawaabi lahayd daandaansiga iyo xadgudubka Israa'iil ay ka wado deegaanada Turkiga uu saameynta ku leeyahay ee Suuriya iyo Soomaaliya. Hadda Turkiga waxa ay ballanqaadeen in sidii hore si ka duwan ay saameynteeda Soomaaliya u wajahayso, iyadoo dhisaysa ciidamo xooggan, islamarkaana keenayso, sida ay sheegeen, hub iyo sidoo kale dhaqaale ay ku taageerayso ciidamada Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ku aadanaa keliya dhaqaale iyo horumarin xiriir, hadda waxaa diiradda lagu saarayaa dhawaaqa Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, sida ay qoraysa warbaahinta Middle East Eye iyo warbaahinta kale caalamka. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeenna. Hargeysa gudaheeda waxaa ka imanaya warar siyaabo kala duwan uga soo baxaya dhaqanka, odayaasha, culimada iyo siyaasiyiinta. Laakiin warkii ugu saameynta badnaa ee warbaahinta Soomaalida aada u qabsaday waxa uu ahaa kadib markii ay soo baxeen koox sheegatay inay yihiin culimada Somaliland, islamarkaana sheegay inay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, gaar ahaan koox sheegatay inay ka tirsan yihiin kooxda Ictisaam ama xisbiga Ictisaam Alkitaab Wasunna. Haddaba kooxdani waxa ay sheegteen inay iyagu matalaan culimada Somaliland, gaar ahaan garabka Ictisaam ee Somaliland. Hadalkaas marka uu soo baxay, waxaa durbaba ka soo jawaabay culimo waaweyn oo ka tirsan xisbiga Ictisaam. Waxa ayna sheegeen in kooxdaasi hadalkooda iyo fikirkooda aysan ku matelin Ictisaam, hadalka ay sheegeenna uusan ahayn mid saxa. Waxaa aada looga naxay kooxdan oo sheegatay culimada inay dhex galeen siyaasad halis ah iyo sidoo kale qorsho Israa'iil, iyadoo Ictisaam hore loogu ogaa inay aada u cambaareeyeen xasuuqa iyo xadgudubka ay Israa'iil ka geysatay gudaha Gaza, iyadoo hadda maamulka Netanyahu ay dowlado waaweyn iyo ururo waaweyn ay ku eedeynayaan in ay galeen dembiyo dagaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo sidoo kale ICJ oo Israa'iil ku eedeysay inay gashay dembiyo dagaal. Dhinaca kale, dowlado aan Muslim ahayn iyo siyaasiyiin aan Muslim ahayn iyo shakhsiyaad aan Muslim ahayn ayaa cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ay ka geystay gudaha Gaza. In hadal ka soo yeeray Netanyahu ay koox dacwo sheegato, rag ay ku matalaan siday iyagu sheegteen, ay ku dhawaaqaan in ay taageersan yihiin, ayay ku sheegeen culimo waaweyn oo ka tirsan Ictisaam in hadalkaasi uu yahay been aan sal iyo raad lahayn. Marka hore ila dhegaysta culimadan sheeganayso inay matalayaan garabka Ictisaam ee Somaliland.
Adkaynaynaa dadku in ay wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan, xukuumadda iyo shacabkuba.
Ku beegan 25-ka, 29-ka bisha 12aad 2025-ka, culimmada Alictisaam bilkitaabi wasunna, Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran diinta, dalka iyo dadka, isla markaana tixgelinaya marxaladda hadda dalku marayo. Waxaanay soo saareen qodobadan: 1, culimmada Jamaacat Lictisaam bilkitaabi.
Laba, kooxdan sheegatay inay ka tirseen Ictisaam Alkitaab Wasunna ayaa hadda waxa ay wajahayaan wejigabax iyo ceyb weyn kadib markii Ictisaamka ay diideen Gebi ahaanba sheegashada kooxdaas ay sheegteen inay ka tirsan yihiin Ictisaam Alkitaab Wasunna. Haddaba waxaa arrintaas sidoo kale diiday aqoonsiga Somaliland iyo faragelinta Israa'iil ay faragelinayso arrimaha dadka muslimiinta iyo guud ahaan Soomaalida culimo waaweyn oo iyagana ku abtirsado Ictisaam Alkitaab Wasunna. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba ay diidan yihiin oo ay ka hor imanayaan xadgudubka Israa'iil ay ka geysanayso gudaha dalalka muslimiinta, gaar ahaan faragelinta arrimaha Soomaalida dhexdeeda. Ila dhegeyso.
In mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta Islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah.
Cadowga Islaamka ee noocaasa ee Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamay inuu ugu cadowsan yahay dadka, iyaga iyo mushrikiintu, in xidhiidh iskaashi lala sameeya, waxaanu qabnaa daanu culimmadiinahay inuu arrin baadilay.
Netanyahu heshiiska markuu ka hadlayey barnaamijkan loo yaqaano Ibraahimiya inuu ku salaysan yahay ayuu caddeeyey. Wax laysu qarinaya ma aha, waa wax bannaanka yaalla wey.
Kow.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa, laakiin hadalka culimada Ictisaamka ee diiday warka Israa'iil iyo sidoo kale kooxda sheegatay inay Ictisaam ka tirsan yihiin ee Somaliland ku sugan, culimo waaweyn oo Ictisaam ka tirsan ayaa diiday in ku sugan iyagan gudaha Somaliland ayaa diiday in kooxdaasi ay matalaan Ictisaam Alkitaab Wasunna. Haddaba kooxaha kale ee iyagu kuwa ku abtirsaday in suufiyada iyo kooxaha kale ee muslimiinta dadka Soomaaliyeed, iyagana waxaa la filayaa in dhowaan la maqlo jawaabtooda, kooxaha sheegtayna iyaga matalaan ay iska bariyaalaan ama ay ku raacaan. Waaye saaxiibaday walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo yaab leh. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa isku jawaabaya. Cidda isku dirtay ee dhex dhigtay buuqaana waa Israa'iil. Waxaa yaab leh maanta in Tel Aviv la iskugu dirayo Muqdisho iyo Hargeysa, cidda isku diraysana ay tahay Israa'iil. Dadka la isku diray ay yihiin dad isku afa, isku diina oo walaalo ah oo kitaabka iyo sunnada ku walaaloobay. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey hadallada ay isdhaafsadeen wasiirada ku kala sugan Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa sidoo kale inoo soo socdo oo aanu dul istaagi doonaa Somaliland gudaheeda oo lagu kala qaybsamay ama aad dadku ay ugu kala duwan yihiin aragtida ah aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Boorama iyo meelo kale oo ka tirsan gudaha Somaliland ayaa dhalinyaro waxa ay wataan calanka Falastiin, iyagoo gebi ahaanba sheegay inay aqbali doonin faragelinta Israa'iil ay ka wada gudaha Somaliland. Marka horese aynu ku yaraakanna, walaalaha qiimiga lahow. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Xiisad aad u adag oo cirka isku sii shareeraysa ayaa ka dhex taagan Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu ku tilmaamay maamulka Somaliland xub caara inay yihiin, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan garanaynin ujeedka iyo danaha diiniga iyo danaha qaranka iyo waxa ay rabaan intaba. Hadal lagu tilmaamay inuu yahay mid adag oo ka baxsan ilaalinta diblomaasiyadda iyo xiriirka wadajirka walaaltinimo ayuu Fiqi ku dhawaaqay. Haddaba hadalka Axmed Macalin Fiqi waxaa durbaba ka jawaabay wasiir ka tirsan Somaliland, waxa uuna sheegay in hadalka Fiqi uu yahay nin xub caara ku dhex nool oo uu uga dan leeyahay waxaa kuwaardiye buu leeyahay ciidamo ajnabi ah. Ma lihid buu leeyahay awood iyo kalsooni aad amnigaaga ku ilaashato iyo xuduudahaada intaadan soo gaarin Somaliland. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay Soomaalida, gaar ahaan Muqdisho, inta aysan Soomaaliya u gudbin ka hor, aan idhaahda intaysan Somaliland u gudbin ka hor, waa in marka hore maamulo goboleedyada kale ay ceshataa oo kasii kala tegaya. Waxa uu yidhi waxaa sii kala baxaya oo sii tegaya maamul goboleedyada kale inta aan Somaliland la gaarin. Waxa uu yidhi Somaliland waa ay tashatay, muddo dheer ayayna qorshaysatay. Hadallada labada mas-uul waxaa sidoo kale dheer in baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida gudaheeda ay isku caynayaan, xitaa mararka qaar ay iloobeen inay isku diin yihiin. Cirdiga, sharafka, sumcadda, aakhiradii oo dhan ba la ilaabay oo aad moodo.
Falastiin iyo Israa'iil is haysato oo kale, sida isku aflagaadeynayaan, iskugu xadgudbayaan. Dhinaca kale, warbaahinta Carabta, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ayaa iyagana ku kala qaybsamay. Waxaad arkaysaa Yuhuud aada u qaybinayso, u faafinayso calanka Somaliland iyo kan Israa'iil, iyagoo sidoo kale ammaanaya Somaliland, caynayana koonfurta Soomaaliya. Waa Yuhuud waxa sidaa samaynaya, Israa'iiliyiin. Waxaad sidoo kale arkaysaa Carab aada u faafinaysa calanka Somaliland, kana dhigaya inay yihiin dad baaba'ay oo isu dhiibay cadow, dad duruuf iyo dan iyo foolxumo ay meel dhigtay. Labada dhinacba, Israa'iil iyo Carabba, labadaba Soomaali dan uma hayaan. Waxaase cajiiba Soomaalida inaysan garanaynin, xitaa hadday kala aragti duwan yihiin oo ay qolobo meel aragti ka haysato, inaysan iyaga cadow isku noqonin. Laakiin waxaa muuqata in hadda la isku adeegsanaya Soomaalida oo dhexdooda musiibo weyn iyo halis weyn la dhigayo. Waaye walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Dhalinyaro reer Somaliland ah ayaa hadda waxay aada uga soo horjeesteen oo ay u diidan yihiin tan intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay iyagu beri ka yihiin oo ay diidan yihiin. Laakiin waxaa cajiiba, gudaha Hargeysa, intaanan Boorama u gelin, wiil dhalinyaro ah ayaa dad soo baxay oo u dabaaldegaya aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Keligiis buu meel taagan yahay ninkan, dadkii oo dhan buu ka dhex baxay. Wallaahi ninkan waa nin yaab leh. Wuxuu leeyahay: "War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, waxaanu samaynayna waa khalad, war waxaan aan iska diidno." Oo macnaheedu ay tahay Israa'iil oo lagu eedeynaya dad muslimiina inay xasuuqtay yaanan hoos tegin. Waxaad xasuusanaysaa Qur'aanka markii uu Fircoon yidhi: "Ii keena Muuse." Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Markuu dhahay "Ii keena", Fircoon baa dhahaya Muuse "Ii keena, waan idinka qabanaya, waan dilayaa, waxaan ka baqayaa inuu arlada fasahaadiyo ama maar diinkiina idinka lumiyo ama idin lumiyo. Inii akhaafu an yubadila diinakum, inuu diintiina idinka bedelaan ka baqaya." Fircoon baa dhahay. Waa cajiib, ma ogtahay? Waa Netanyahu ha ku dhaha waxaan kuu qabanayaa oo dad kaloo muslimiina dhibaateeyey. Marka aayaddaas aayadda ku xigto oo Nebi Muuse markuu jawaabo uu leeyahay: "Ilaahay baan barinayaa, innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbiri laa yu'minu biyowmi alxisaab." Markuu sidaa dhaho, waxaa soo baxaya nin. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn, nin baa soo baxaya mu'mina oo raba Fircoon ka mida oo iimaan leh. Markaasuu leeyahay: "War hooy, Ilaahay ka baqa." Keligiisaa soo istaagaa. Macnaha ma ahan dadka reer Somaliland inay yihiin kulli dad caasiyaala, laakiin dad cajiiba ku jiro oo bannaanka soo istaagay. Bal ninkaa ila dhegeyso. Waay, kaasi waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo arka waxa loo dabaaldegayo oo ay dadka muslimiinta walaalihiis reer Somaliland u dabaaldegayaan inay tahay halis aakhiri adduun iyaga ku wajahan. Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudnay, sidoo kale dhalinyaro badan oo reer Boorama ah ayaa arrintan diiday oo dhahaya hadday yimaadaan oo ay isku dayaan inay Israa'iil arrimeena soo faragasho, inaysan marnaba aqbali doonin. Bal ila daawo iyadana.
Dowlad Isaaqa dooni mayno niyow. Calankaygu waa kaas. Allahu akbar. Hadday Israa'iil soo qaateen, kan baa soo qaatay.
Yahay, intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa dhalinyarada reer Boorama ee iyagu diiday gebi ahaanba in ay waddo qaldan qaataan oo ay halis aakhiriya mid adduun intaba ay aqbalaan. Waxayna sheegeen in deegaanadooda, dhulkooda Aan Israa'iil lagu soo dhoweyn doonin. Nabadgelyada Aabahay dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.